Waxaan leeyahay walaalaha qaladka u fahmay oo sida qaldan u fahmay ama af lagaadeynayo ama aan dhibaato ku wado, waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay si qaldan baad ii fahanteen, ka raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabteena qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si kastooda i daawataan iyo weliba saacada kastooda i daawanaysaan, aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen oo alaba idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska Joogo. Walaalayaal, maanta waxaan rabay inaan hal arrin aan dul istaago oo aniga iyo dadweynayaasha i daawada ku saabsan biidn illahi alkariim. Horta aad baa ugu mahadsantihiin nidaamka kala duwan iyo siyaabaha kala duwan oo mowduuc kasta oo aan soo dhigo aad oga wada hadashaan, isla markaasina qof walbaaba uu ra'yigiisa isagu waxa uu aaminsan yahay ka dhiibto, oo waxyaalaha aan soo dhaweynayo aadna dabcan aan u jecelahay asxaabtanada ku xiran channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo channelada kaleba inaan ku wada naqaashno, waa fikir aan soo dhaweynayo. Sidaad la wada socotaanba, horta baryahan waxaa aad iyo aad iyo aad baraha bulshada u wada haysatay arrintii gabadhii walaashan ahayd oo maalmahan oo dhan aan kasoo wada hadlanay, isla markaasina aad moodo dad fara badan oo ku taxan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 arrinteeda inay si aada uga soo horjeedsadeen ka hadalkeeda ama soo qaadideeda intaba, ayagoo markaasi magacyo iyo wejiyo fara badan u sameynayo. Marka taasaan rabaa maanta inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Dee wixii ku dhibayna waad ka raali ahaanaysaa, wixii caadi ahna caadi bay iska ahaanayaan biidn illahi alkariim. Waxaan arkayay maasejo fara badan oo commentiya la iisoo qorayo, aflagaada ha noqoto, caay ha noqoto, ama aniga igu socda ama gabadhaa walaasheen aan kaga hadlaynay ku socda ama dhallinyaradii ka soo falcelisay imaatinkeedii magaalada Hargeysa ku socda, intaba ha noqotee. Horta waxaan leeyahay dadku horta inay laba kala saaraan ba aad u muhiim ah. Channelka horta anu iskama lihi, waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed baa channelkan iskale, isla markaasina uu u dhexeeyaa. Wax walbaaba oo la isleeyahay bulshada Soomaaliyeed in lala wadaagaa macquul ma tahayna waa laga soo daayaa. Annagu heese ma soo daano, filimaan kale ma soo daano, waxyaalo uusan macnaha waxa weeyaan ama diiniyan waxba aanan faa'iido lahayn intaba ma soo daano. Laakiin waxaa mar walbaaba muhiim ah oo masti ah oo aan daawadaha i daawanaya ama qofka deriskayga ila degan aanan kala tashanayn waxaa ka mid ah wixii soo kordha inaan halkaas soo dhigo. Taa anigu kalama tashanayo, maxaa yeelay mawduuca markii hore waxa aan kala tashadaa aniga naftayda ayaan kala tashadaa. Markaan kala tashto, war mawduucan macquul ma yahay in bulshada lala wadaago, uu aniga iga daadego, macquulna ila yahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, horta taa Fay Cali iyo ay Hiblay baan lagala tashanayna, bulshada say tahaa loogu soo dhigaya, ayadoo ay ka mamnuuc tahay in qof lagu xadgudbo ama lagu aflagaadeeyo. Arrinta Fartuun Balbalaarka anigu dhowr mar baan ka hadlay, siyaabo kala duwanna waan uga hadlay. Mar baan ka hadlay oo waa markii aan aniguna sheegay, caddeeyeyna in Fartuun Balbalaarka heesihii hore ay soo qaaday qaabkay u soo qaaday qaab saxsan uusan ahayn, isla markaasina aysan fikirkeeda ahayne fikirkan uu yahay mid loo dhiibo la yiri noocaa same oo lagaga caqli badiyey. Anigoo markaa dhallinyaradii arrintaa ka dambeysay canaananaya, marna ayada canaananaya, waxaasuna aysan wax sax ahayn. Kaligayna ma ahayne, bulsho badan oo Soomaaliyeed baa arrintaa kasoo falcelisay, isla markaasina macnaha waxa weeyaan Fartuun Balbalaarka arrintaa ku dhaliishay. Ayaduna maasha Allah oo gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan, arrintii macnaha waxa waaye way ka soo laabatay oo raaligelin buuxa ayay ka bixisay. Markaasna waxay sheegtay in aysan arrintaas dib dambe ugu laabanayn, haddana ay tahay kambani ama wasaarad madax bannaan oo iskeeda wax usoo saarata. Inta hadda channelka ayadoo ay furatayna macnaha waxa waaye wax hadda ceeb ama xumaan ah kuma aanan arag, ama qaawanaan ama wax lamid ah kuma aanan arag. Inkastoo hadda hees ay soo qaaday oo macnaha waxa waye heesta ay soo qaaday marka loo eego heesihii kale kasii horreeyey sibo sibay dhaantaa, hoobanaar galasa timboy inkastoo la yidhi, laakiin sibo sibay dhaantaa. Qofka marka u arka in Fartuun Balbalaarka iyo aniga ay coleyta naga dhexeeyo, ama u arka inaan Fartuun Balbalaarka anigu aan caayayo ama aflagaadeynayo ama aan liidayo ama aan dhaleecanayo, horta si qaldan buu qofkaasi wax u fahmay. Fartuun Balbalaarka iyo anigu ehel baan nahay. Soomaalinimo marka laga soo tago, deris baa waxaan ku nahay social mediaha. Dadku markay social media wada isticmaalaanna.
Wax kasta oo xifaaltana baa dhex mara. Horta dadku inay middaa fahmaan horta aad bay u wanaagsan tahay. Dadku inay middaa fahmaan aad bay u wanaagsan tahay, oysan xumaan ahayn, laakiin ay tahay xifaaltan ka dhexeeya dadka social mediaha wada isticmaala. In badan waad aragteen dad isku wada dhegan, is aflagaadeynaya, is macnaha bahalkeenaya, laakiin dadkaasu dad col ah ma aha, waa dad habeenkii wada caweeya, mawduucyana soo kala qorto, adigana saas dheh, adigana saas dheh. Nidaamkaas horta social mediaha loogu wada jiro. Anigu waxaan ka hadlay horta Soomaalidu inay si qaab daran wax u fahmaan baa maanta idiin sheegaya. Anigu waxaan ka hadlay Fartuun, waxaan ka hadlay Farxiyo Jubbaland, waxaan arrinteeda ka hadlay Nasteexa Indho waagii videogeeda lasoo dhigay, waxaan ka hadlay Deeqa Afraan ka hadlay, waxaan ka hadlay gabadhii Galmudug State lagu qabanayay, Deeqa Cabdulaahi, oo la dhahay laba xaaslay ahayd. Intaasoo mawaadiica waan ka hadlay. Fartuun Balbalaarkuna gabdhaha waxba kagama duwana, waxba he kagama duwana. Wixii lagaga qaldan yahay oo Fartuun Balbalaarka looga gardaran yahay waa waxaan halkaa usoo taaganahay inaan ka difaaco, kana hadlo oo aan idhaahdo Fartuun Balbalaarka ereygaas iyo ereygaa in la yidhaahdo ma mudneen, waa lagaga qaldan yahay, waa lagaga gardaran yahay, mana aqbalayno. Waxay ku qaldan tahay oo iyada khalad ku ah oo ay sheegtayna in la yidhahdo Fartuun Balbalaarka arrintaasay soo baastay, in la yidhahdo oo shacabka loo sheego, taana waa wax jiro. Marka xag iyo xaggaba, marka hadday qaldan tahayna waxay ku qaldan tahay loo sheegayaa, haddii laga qaldan yahayna wixii lagaga gardaran yahay ayaa la sheegayaa oo laleeyahay waxaas waa kaga gardarantihiin Fartuun Balbalaarka. Taasuna marka ma ahan aflagaadeyn loo geysanaya Fartuun Balbalaarka, ama caay ayada loo geysanaya ma aha, ama dhibaato ayada lagu haya ma aha, ama in ayada dad lagu diraya ma aha. Dhaliisheedaa la sheegay, waxay ku wanaagsan tahayna waa la sheegay. Dadku marka mar kasta anigu waxaan jecelahay, markaa horeyna waan u sheegay, mawduuca markii la bilaabo oo programku idiin bilaamayo, qofka inta ka quseysa keliya horta inuu dhegeysto ma ahane, maxaa dana inuu horta qofku dhegeysto oo daawadaa ka wanaagsan. Qofka markuu video gashito, markuu min bilow ilaa dhammaad uu wixii dhegeysto, waxaa u soo baxaya saltiga saxda ah baa usoo baxaya qofka. Wuxuu markaa kala xaqiiqsanayaa maxaa saxsan, maxaase qaldan. Laakiin markaad hal erey basa dhegeysato oo tirahdo Fartuun Balbalaarka arrintaa inay tirahdo qalad bay ku tahay, ood intaad ka laabato comment iska soo jarto, waxaa laga yaabaa marka in halkaa aad ku fududaatay. Anigu marka markaan arrimo qaar ka hadlayo, I can, waan awoodaa inaan qaybta commentiga xiro oo waxaad sheegi lahayd intay kugu dhex laabtaan aad qaraxdo, laakiin ma sameen. Waxaana u sameen, waxaan jecelahay in aad neefsato. Waxaadse moodaa haddana dadka ku taxan channelkanaga inta badan, waxaad moodaa qof kasta wuxuu jecel yahay wuxuu isagu jecel yahay in laga hadlo. Dee taa suurtogeli mayso. Adigu haddii aad jeceshahay inaan ka hadlo waxa adigu rabtid keliya, waxa meesha ka baxayo ra'yigii aniga aan lahaaba baxayo, waxa meesha ka baxaya aimkii aniga aan lahaaba baxayo, ujeeddadii aniga aan kuu soo hor istaagay ayaa meesha ka baxayso. Because of waxaa jeceshahay adiga, waxaa jeceshahay inaan ka hadlo, qofkaas kale wuxuu jecel yahay in laga hadlo. Marka aniga taydii baa lumaysa. Marka soo marka waa in taadana aan qiimeeyaa, walaalkaaga midiisana aan qiimeeyaa, taydana aan qiimeeyaa, saddexdaba aan isku barbar wadnaa. Markaas waxaa noo soo baxaya maxaa xun iyo maxaa wanaagsan, labadaas ayaa noo soo kala baxaya. Marka waxaad moodaa dad fara badan oo dadka aflagaadiya jiro, dadka caayaa jiro, weliba xadgudub cirdi ahaan qofka ugu xadgudbayo, caay kulul qofka caaynayo. Dadka noocaas oo kale waa dad kooban oo la yaqaan, waa dad aan rabin qofkani inuu bulshada kusii dhex jiro. Marka ma kula tahay dhowr commenti oo aad soo qortay, hal qof baa wallahi commenti waxaa arkaysaa hal qof oo hal video 5 ama 6 jeer commenti ka soo qorayo, oo ereyada uu soo qorayo midba midka kale uu kasii daran yahay. I can inaan qofka block saaro, waan awoodaa, laakiin waxaan jaanis u siinayaa inuu ka mid yahay daawadayaasha ani i daawada. Laga yaabaa hadduu fikir igu dhaliilo inuu fikir kale igu taageersan yahay. Ilaan aaraada lasoo dhigayo ma aha wax adig keligaa ku wada qancinaya. Waxaa laga yaabaa inay adig ku dhibayaan, mid kalena ay ka farxinayaan.
Adigana mid adig kaa farxiyay inuu mid kala dhibayo baa laga yaabaa. Laakiin social mediaha marka laga hadlayo oo muuqaal qofka uu soo dhigayo oo bulshada uu la wadaagayo, ma sahlana in aad inta badan ku qanacdo adigu. Ma sahlana inay wixii ku wada raali geliyaan 100%, ma sahlana. Inta badan mawaadiicda kala duwan anu waxaan kaga hadlayay garab istaagga qof kasta oo dhibana ah oo laga gardaran yahay oo la dulmiyey baan kaga hadlay. Meeshu marka waa maadaama ay tahay marka bare bulsho oo lagu wada sheekaysto, aniga adinku aan ku wada sheekaysano, adinkuna waad u baahan tihiin wax walba oo cusub inaad maqashaan. Aniguna waxaan tixgelinayaa oon jecelahay mar walbaba u baahanahay qaabkaad iigu dhiirigelisaan. Marka waxaan nahay biyo qabe iyo budaqabe, marka waa isku wada baahanahay. Anigu saad aragteenba weligay inaan halkaa intaan soo istaagay qofka ma aflagaadeen, mana jecli inaan qofka bani aadamka ah inta uu leeyahay ka badan ku xadgudbo, ma jecle. Laakiin waxaan jecelahay marka laga reeba arrin siyaasadeed, madaxweyne dhoofi rabe baa airportka laga celiyey, madaxweyne iscaleemo saaray, doorashaa milheblaaye ka dhacday, marka laga reebo waxa kale oo dhacay inaan bulshada la wadaago, u soo bandhigo oo markaasi aan la qaybsado fikirka aniga aan ka qabana, markaa aan idiin soo gudbiyo ayaan aad macnaha waxa weeyaan loona sameeyey channelka. Mana ku xadgudbo qofka inta uu yahay in ka badanna ma saaro. Saa macnaha waxa weeyaan wada aragteenba. Way jiraan marka dad laga yaaba in fikirkaaga ay dhaliilsan yihiin. Marka fikirkaaga hadduu qofkan dhaliilsan yahay, macnaheedu maaha inuu qofka caayade ama qofkii aad ka hadlaysay uu caayo ama adigii ku caayo ama qofkii wax uu kharibo, ma wanaagsana. Maxaa yeelay waxa aad maanta qorayso waa wax lagu weydiin doono oo gacmahaagan lala hadli doono oo ay sheegi doonaan. Marka wixii waa daawatay, waad aragtay, kuma cajibinin, ra'yiga aad ka qabto un sheeg. Laakiin in ka badan inaad qofkii ku xadgudubto ama cirdi ahaan aad u gaarto ama aad macnaha waxa weeyaan asigii aad caaydo ma fiicno. Waxyaalaha maanta horumarka diidaya ee dhallinyaradanada social mediaha ku jirta in badan oo ka mid ah oo la rabay inay wax badan soo saaraan hortaagan waa niyad jabka ka soo gaaraya inta badan dadka daawanaya. Niyad jabka ka soo gaaro inta badan dadka daawanayo ayay qayb ka tahay. Waan awoodaa markii qof la soo caayo ama messagekaagaan iska delete garay oon iska aamuso, I can, laakiin waxaan ka sii jeclahay inaad adigu ogaato oo dareento messageka iyo fariinta aad ii soo dirtay inaan akhriyey, inaad dareentid baan ka sii jecelahay intaan kaa aamus lahaa. Intaan ma isla garanay? Haddaba marka waxaan idiin sheegayaa wax walbaaba oo soo kordha, ama Balbalaarka ha ku saabsanaato, ama dhibaato shacab Soomaaliyeed dhexdooda yaalla ha ku saabsanaato, ama qof la dulmiyey ha ku saabsanaato, ama qof isagu wax dulmiyey ha ahaatee, wax walbaaba oo soo kordho maalintay isoo gaaraan inaan halkaa ku soo gudbiyo waa waxa aan channelkan u sameeyey. Taasuna ma ahan marka mid aan kala tashanayo hebel ama hebel aan kala tashanayo maaha, waa wax aan kala tashanayo aniga naftayda aan kala tashanayo. Walow la yidhi umulisa sida ay wax u aragto waxba uma sheegto, haddana inta macnaha macquulka ah oo aan isleenahay xanaf ma keenayso inaan halkaa macnaha waxa weeye aan soo dhigno oon bulshada Soomaaliyeed la wadaagno, ilama ahan fikir qaldan, waayo waa waxaan u sameeyey channelka. Weliba adigu way kula fududda markii wax la soo dhigayo, laakiin tacabka laga marayaa ka daran. Waanan jecelahay wallaahi mar walbaaba inaan idinla sheergareeyo fikir walbaaba iyo wax walbaaba intii waana idinla sheergareynayayo intay fursadda ama macnaha waxa waaye ay tabari ii diidin waa idinla sheergareynaya. Marka waxaan leeyahay walaalaha qaladka u fahmay oo sida qaldan u fahmay ka hadalka arrimaha Fartuun Balbalaarka, iina fahmay inaan Fartuun Balbalaarka anigu caynayo ama aflagaadeynayo ama aan dhibaato ku wado, waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay si qaldan baad ii fahanteen, ka raali ahaada. Wixii qalad oo aan galnay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha naga wada xafiyo. Arrintaasuna ma ahan wax hadda si wax weyn ama coleytan aniga Fartuun Balbalaarka si gaara nooga dhexeeyo, ma ahan arrintaas. Marka kale dad waxaan arkaya dhahayay Gabdhaha waad u doodi jirta, laakiin hadda gabdhahaad u soo jeedsatay. Uma soo jeedsan aniga gabar Soomaaliyeed, mana iga mudna gabar Soomaaliyeed inaan cirdigeeda ama sharafteeda aan ku xadgudbo ama aan aflagaadeeyo. Laakiin waxay ku qaldan tahayna dee, maadaama qofku ay qof social media ku dhex jirta ay tahay oo social mediaha ay ku jirto, bulshada isticmaashana ay qayb ka tahay, waxay ku qaldan tahayna waa loo sheegayaa, wixii lagaga qaldan yahayna dee waa la sheegayaa. Waaba intaaba, in ka badan miyaa aragteen? Waa ma jirto. Marka insha Allah waxaa wanaagsan marka inaan sida wanaagsan iyo dhanka wanaagsan mar walbaaba aan iska qiimeyno oo aan iska aragno. Waana ku mahadsantihiin qaabka ay la sheergarayseen iyo daawateen mawduucan aan islahaa bal bulshadu qaabkii ay kuu fahmeen iyo qaabkaad u hadashay sida uu yahay bal bulshada la wadaag unbaan hadda videogan u soo duubay. Intii dee qalad ii fahantayna waan ka raaligelinayaa. Anigana wax xumaato qof aan u qabo ma jirto. Bulshada waa bulshadaydii, asxaabtana waa asxaabtaydii. Aadna waa u mahadsantihiin. Mawduucan mid la mid intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.